من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aniga kelmad kuma soo talagelin, ninkana ila jeclaada meesha iyo ragga Heritage. Hadda markii halkaan uu joogay oo aan dhegaystay warka ah oo mar kasta lagu celceliyo dadka af Soomaaliga ku hadla, macnaha waxay la mid tahay dadka af Ingiriisiga iskula hadla, dadka Faranjiga iskula hadla. War ma sidaasaana? Dadka Soomaalida waa hal qowmiyad, ethnic qowmiyadna xataa hal qabiil waaye, hal qabiil. Miyaad kala saari kartaa hadda Soomaalida ninkan waa reer hebel iyo ninkaan reer hebel? Ma kala saari kartaan? Xoogaa yar allahuma lahjada markuu hadlo, arrintan lahjadiisa waxay og tahay xagga ama xaggay og tahay. Marka aad iyo aadaan waxaan rajaynayaa social media in laga delete lagu sameeyo warkaas aad aad u soo noqday oo ah dadka Soomaaliya ku hadla. We are not francophone, ma nihin annaga English speakers ma nihin, we are hal dadaan. Xataa hadduu af Soomaali ku hadlin, ragga hadda meesha fadhiya dad badan oo Soomaalida, dee Soomaalida markii dhibaatada dhacda oo dagaalkii dhacay iyo bannaankay wada aadeen. Bannaanka markay aadeen, ciyaalkooda af Soomaali kuma hadlaan. Ciyaalkaas arrinta ah dadka af Soomaali ku hadla waa ka baxsan yihiin, macnaa Soomaali maaha dadkaas. Saas miya? Waa ciyaalka Soomaali, waa ciyaalka waddankaa lagu soo celin doonaa insha Allah, waa baran doonaa Soomaaliga. Marka arrintaasaan anigu xoogaa yar markii aan ka hadlay aad soo jiidatay. Halkan waxaan rabaa runtii inaan ka muujiyo dadka walaalahay. Waa hadda maanta walaalihii ma dhihi karo, intaan kulli waa iga yaryar yihiin, wiilashayda iyo gabdhahayga, aadaan idin jecla dhammaantiin. Dadka Soomaalida waa runtii dad aad iyo aad u maskax badan, entrepreneurs ah, dhan kasta aa ka helaysa maanta caalamka. Lawyersku waa xataa waxaa Maraykanka, waxaa White Houseka iyo waxaa la galay baarlamaanka Maraykanka, World ICC in Soomaaliya ka madaxahay. Soomaalida meeshay tagaanba door caddaan ah ay ka leeyihiin, entrepreneurs waaye, dhisay meelo badan ee Africa ka mid ah. Dhaqaalaha waddanka maca dhibaatada jirta, amni la'aanta, maca daalika infrastructure ay ka sameeyeen waddanka Soomaaliya. Dadka entrepreneurska waa dadaaleen runtii, shaqo fiican ay qabteen. Soomaaliya dhibaatadii ku dhacday meel ay caalamka ka dhacday ma jirto, meel ay ka dhacday ma jirto. Zero a laga soo bilaabo. Markii dowladda dhex meesha ka baxday, korontadii waa la jajabs, waa la billiqaystay, wax korontaa ma jirin. Lacagihii bangiyaalka yaallay waa la qaatay, isgaarsiintii waa la billiqaystay, biyihii xataa waa lala baxay. Yacni noloshii oo dhan, diyaaradihii waa cararay, Somalia Airline finish, waddankii ka carartay. Wax kasta zero, ma jirto waddan. Hadda waddamadan dagaalada Carabaha ay ka dhacayaan oo dhan, weli Allah infrastructurekaas waa intact. Bangiyaashiyaa jira, telecommunicationkaa jira, biyihiyaa jira, electricityyaa jira. Ma jirto meel ay ka dhacda waxa ka dhacay Soomaaliya. Waxay ahayd catastrophic. Maca dalika Soomaalidu waa ka dabaasheen, waa ka dabaasheen. Waxaan xusiistaa markii 1991kii markii ayaan tegey Muqdisho, magaalada dhex mare waxaa arkaysaa motor meel ka dhawaaqay, dhash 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 dhash, xoogaa 10 daqiiqo markaa, 5 daqiiqo markaa socotid motor kale. Dadkii ceel ceel ay qoteen, dadkii matooray soo keensadeen. Markaasay nin kastaba 10 guri, 20 guri biyaha, 10-kan guri oo kuu xigta biyo sii. Dad waxay sameeyeen diyaaraday u keeneen dadkii, diyaaraday soo ijaareen Soomaalidii, diyaaraday u keeneen, kuwo biyihii siiyeen waa kuwaas, kuwo korontadii siiyeen, kuwo isgaarsiinay u keeneen, kuwa money transfer lacagihii in loo xawilay u sameeyeen. Hadda maasha Allah bunuug badanaa waddanka laga furay, dhowr iyo toban banki. Duruufaha Soomaaliya ka jira ama indirada iyo tabardarrida, maca dalika Soomaaliya alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa waxa waaye waa wax oo aan rajaynayo odayaashan hadda waaba soconaye generationa soo socda aan u rajaynaya inay ku noolaan doonaan nolol wanaagsan. Keliya Soomaalida waxa waaye waa sidaan sheegay one ethnic, waa dad isku hal ethniga, isku diina, isku luqa ah, waa hal qof. Marka caalamka dhibaatooyina ka dhaca, dadkan Yurubiyanka nimanka hore u maray dhibaato badan ay soo mareen. Waa la islaayey, millions ayaa la laayey. Kabacdii isfahmeen inay nabad u sahlan tahay. Waa dadaan islahayn oo shaqo isku lahayn, annagu dad waaxid aan nahay. Marka hadda waxaan moodaa, waxaan rajayayaa in loo socdo oo dadka insha Allah intaan joogaan jeclaan lahaa insha Allah inaan aragno Soomaaliya waaxid ah oo xooggeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda soo ceshatay. Waan ku dheeray, waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kor Allah ka dhigo Soomaalida, dad isjecel, quluubtooda Allah isku soo jeedsho, diintooda Allah inay qabsadaan Allah ku aadiyo. Waa waxa weeye guul, guul, guul Allah idin gaarsiiyo. Waa mahadsantihin. Salam calaykum warahmatullahi wabarakatu.